Wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wafdida heer qaran ee hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada, xildhibaanada iyo barasaabada, dhammaan wafdida oo dhan ee noo timi ayaan hambalyaynayaan, salaamayaan, salaamta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay gudoomiye, ku soo dhawow deegaankaagan beeralayda ah oo ah deegaankaygii anigu aan u dhashay ee aan ka soo ololeynayo, iyadoo aan ka mas-uulahay gobolka Saaxil daaf ilaa ka daaf, oo aan ballan kuugu qaadayo buur wal iyo bannaan wal iyo ban walba inaan cagahayga kuugu maro, oon orod kuugu maro, oon codka kaaga keeno, aan kuugu ballan qaaday. Kanase waxa weeyaan deegaankii aan u dhashay, waa beerahaygii, adna waa beerahaagii. Ku soo dhawow guddoomiye iyo adiga iyo waftidaada kula socotaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantii jamcan faraha badan ee dowladda dhexe ee musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, markii hore waxaan kusoo dhammaynayaa dhammaan mudane iyo marwaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Muuse Biixi Cabdow, waxa weeye degaankan aad marayno ee maanta Saaxil area, Saaxil ee khaasaan degmada Shiikh, waa degmadii aad codka ku lahayd ee xaq ugu lahayd. Ma aha kuwii codka aad ka doonaysay, waa kuwii iyagu doonayey ee codka ku dooranayey ee iyagu codka kale kuu doonayey. Marka xiga, hadalkii aan saadhe, ninka hadalyaqaanka waxba kaagama tago. Cali wasiirkii arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo suldaanka oo kale baa dee iiga horreeyey hadalladii aan ku socday. Kuma lihin wax gaara. Markay leeyihin qoladan odhanaysa haddaan habarawal wax gaarana sii kuma laha, iyagaad ku baqanaysaa. Markaa Ilaahay ku soo saaro, dadka sinaan iyo cadaalad ku wad. Haddaad cid u dambaysiinaysana, annagana dambaysii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii shay la bilaabo, bisinkaa u horreeya baa li. Haddii shay kastoo la bilaabo, bilaado inaga baydh, barkada inagu soo deg, diintii inagu soo bax aanu akhriyaynay, dad islaam aanu ahayne. Halkan waxaa ku soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh aanan wada garanayn ee dee mid kastoo uu yahay. Qasdiguna waxa weeye Muuse Biixi guddoomi madaxweynaha mustaqbalka, taasi bannaan bay u taalle, ayaa uu wato wafdigaah, ayaa ugu madaxa wasiirada, mushaahidyada, suldaanada, cuqaasha, waxa meesha maraya oo dhanba ila waa martiye. Reer Cagaaray oo iyaguna mahad mudan oo dad wanaagsana. Intaa waxaa i raacay dadka dhulka jooga. Wuxuu yidhi shanta daw haddaanaan fadhiina siikh ka baryaya shamaal maxaragotee saraar suuxa karameed shakow lagama siiyee Berbera shaahatayga waa ilaa karin habarawal. Meeshaasi dadka dad iyo dunyo sidaasay u taagan yihiin oo waxay leeyihin Ilaahow igaadhsii Muuse Bixi casawdka siiye, Ilaahayow igaadhsii raggii Somaliland kala soo baxay afka libaaxa, raggay Somaliland afka libaaxa kala soo baxay. Waar miyaanu mudnayn sawdka la siiyo? Somaliland ma abaalma gudayaalba? Markii ragna diyaaradaha ka raacay, waxna sidaa baaska loo raacinayey, xoolii baa u ducaynaya, geelii la marinaya tinnikada, dadkii baa u ducaynaya, jinkii baa u ducaynaya, insigii baa u ducaynaya. Dhammaanna waxay u diyaar yihiin in Muuse Biixi ay sawdka siiyaan. Waar saw sidaa maaha? Reer Cagaaray, saw sidaa maaha? Wax naga leexsani ma jiraan. Haddii midhmidh meelaha ka taagaan gobolka Saaxil iyo xuduudka inta u dhaxaysa, waa mid laba majood doonaya ama mid ninaanu gaadhay ku xintamaya ilaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda badan haddaad tihiin Cagaaray, magaalada iyo deegaankeeda dadka degan oo dhan. Halkan hadal badan ka odhan maayo. Dee Aadan Cismaan baa yidhi oo 90 jirahoo, gabadaahoo, laashinahoo, waayo aragahoo, odayahoo, wax badan looga soo joogay.
Hal un baan doonaya inaan ka xuso Aadan taariikhdiisa. Berigii halkan faqashtu ka camaliyeynaysa baa ninkii Cabdilcasiis odayaal badan u yeedhay, dad badan badan buu yeedhay, odayaal badan. Dabeetana intuu ciidan koofiyad casi ku wareejiyay buu yidhi, "Ma mucaarid baa tihin mise kacaankaa tihin?" Markaa dadkii dee waa baqado, ilaa nafta waata diintu waa tii nafta tahluuga lagu ridee. Dadkii baa wada yidhi, "Annagu kacaankaa nahay." Aadan keligii gacantaaga wuxuu yidhi, "War waxaa la wixii isaaq oo dhan waa mucaarid, yaan been lagu sheegana waxa doonisa yeel." Waa kaa noolo, waa taariikh, waanu ka noolyahay maanta. Magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo beereed oo cagafyale oo mashaariic waaweyn leh oo barwaaqa. Laba halba waa baabi'een arrintu. Waa mid waxa weeye cimilada isbedeshay iyo roobkii ku yaraaday, midna waa intii aynu halganka ku jirray oo qalabkii iyo maaragtay iskaashatooyinkii ay aada u baabeen. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa Ilaahayna roobka inoo soo dedejiyo oo Ilaahay dalka roobka iyo barwaaqadii ku soo celiyo. Isagaa qaadir raxmaana, Ilaahay roobkaana siiyo, innaguna aynu dib u abuurno xooggii iyo dhaqaalihii iskaashatooyinka lagu abuuri jiray ee lagu soo celiyay Cagaari sidai ahaan jirtay, oo aanay boorkan iyo abaarahan Ilaahay ka saaro. Waa magaalo diimeed, waa laogyahay, tan iyo Gidhaysba waa laogyahay. Waa magaalo culimo oo diintu fadhido. Sidaa uu ku dardaaray suldaanku waxyaalihii badaawi sidaa iyo sidaa iyo sidaasaynu yeeli doonaa insha Allah, waynu wada hirgeli. Sidaa uu ka codsadayna harleynu ka joogsan qodobadaa uu ka hadlay oo dhan, inagoo isku duwan baynu hirgelin doonaa. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Madaxda miisaan kale halkan maraya uu horkacayo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kale xisbiga, golaha wasiirada, xubnaha heer gobolka, heer degmo, ururada haweenka, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Cagaarre, waxaa isugu kayn dambeeysay habeenkii aynu saqdhexe halkan wada joognay ee kaadharka la bixinayay. Ballanteennina waataynu ogeyn, tacabkii aynu gallayna waynagii ogeyn. Waxaan idin farayaa anigu kelmad keliyuun baan idin odhanaya xunay. Horta kaadharkii aynu isla ogeyn inoo adkeeya, si wacan inoogu adkeeya. Doorashadiina waxaa ka dhiman muddo 2 bilood ah iyo saa'id baan u malaynayaa, insha Allah 3 bilood iyo saa'id. Waxaan u malaynayaa maalin dhow insha Allah way wixii la tiriyaaba way dhammaadaan, way dhammaanaysaa tirada yar ee meesha kuu jirtaa. Waxaana loo dareeri doonaa codbixin. Cagaarre waxaan ka filayaa inaanu kaadh waddanaybu meeshaa ku dhicin, uu wada Kulmiyo noqdo. Habeenkiina waynu isla ballan qaadnay si wanaagsan odayaasha iyo dhammaan iyo dumarka. Markaynu isdhex fadhinay waxaynu qaadanay ballan ah inaynu xisbiga Kulmiyo nahay, inaynu kaadharka qaadanayno, berrina aynu ku codayn doono. Waxaan maabeenkaa idiin ballan qaaday inuu musharaxu halkan imanayo. Waa kaa maanta yimi, belaana markhaatigiisu fogeeya. Caawa waa anigaa wadnaa, maalin kalena waa laga yaabaa maalinta kaambeynku bilaamo inuu yimaado Cagaarre. Sidaa uu kuu idinku imanayo ayuu beritana idiin xasuusan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo halkan ka odhan doonaa.
Gobolka Togdheer ilaa Berbera wixii u dhexeeya Gidhays baynu joognaa, Wagar hoosteedii. Arrin baan anigu xasuustay, taariikh qaaraan maanta xasuustay oo halkan ah oo Muuse ku saabsan baan xasuustay oon halkan maanta ka sheegayaa. Arrinka aan xasuustay waxa weeyaan saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee deeeg markii laga soo baxay gobolka Togdheer, markii laga baxay iyo Hargeysa 88-kii, jabhaddii markaynu aasaasaynay ciidankii Sheekh, saddexdii baabuur ee ugu horreeyey ee hubka ahaa ayaanu helno ee Muuse Biixi noo soo diray ee biitankii Hadhiwaa loodhan jiray, biitan loodhan jiray Hadhiwaa, oo ay gaandhariyaal ka ahaayeen laba nin iminka halkan joogo, midna Dayax laydhaa, midna Maxamed Jaamac. Waa taariikhaan la qarin karin oo halkan ku suntan. Gaadhigii kaalbarayska ahaa ee saadka noo soo qaadi jiray ee uu noo soo diray Muuse Biixi ee ay saarnaayeen hoobiyeyaashii buurta Sheekh labada dhinac aanu ka dhignay, faqashay mari weyday. Gaadhigii UD-ga ahaa ayuuma nasiib darro markuu marayo laamiga buundada laydhaa ooman qarxay, laakiin labadii baabuure kale waanu intifaacnay. Midna Cadaadliba aakhirkiina lagaga qabsaday, kii kalena 91-kii ayaanu la galnay magaalada Berbera la yidhaahdo. Muuse Biixi taariikhdaasuu leeyahay. Taliskii aynu halkan ka aasaasnay, taliskaynu halkan ka aasaasnay Wagar sokadeeda Kunfulis, taliskeennii Kunfulis, wax allaala wixii iskaafoodhitiri iyo hub ku rakibnaa iyo hoobiye ee ay faqashtu qabsan kari weyday Waxaa soo diray eedheerkii musharaxa maanta, Muuse Biixi Cabdi. Markaa waan xasuustay raggii oo maraaya iyo goobtii oo tiia dee inaynu sheegno waa taariikhda halgan ee uu leeyahay ee uu dalkan xoreeyey. Weligeed lama qabsan eriyadan, maalin keliya faqash way leli weyday. Buur kasta oo gidhays hareeraha ka xigta hoobiyaa saarnaan jiray, badhna miina ayaa ku jiri jirtay. Mar kasta isku kaaya soo qaadaan 2 hours ama 3 hours may joogi jirin eriyada, way iska noqon jireen. Marka afarta dhinacba buurahaas uu hoobiya kaga soo dhaco way iska tegi jirteen. Waxaa ninkii rakibay ee aynu ugu mahad hayno ee dadkan aabbayaashood iyo carruurtoodiiba difaacay waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa taariikhdaa in la xasuusnaado waa loo baahan yahay oo lagu codeeyo waa loo baahan yahay. Mid kalena waad xasuusinaya, Muuse ama xisbiga Kulmiya wuxuu u socdaa deegaan kasta uu maraayo, wuxuu eegayaa meeshii ku wanaagsan beeraha, wuxuu eegayaa meeshii xoolo dhaqatada ku wanaagsan. Research baa la samaynayaa. Hadduu madaxweyne noqdo, wixii halkan aa uga baahnaydeen way u qoran tahayba. Arrinka labaad waxa weeye suldaankii guud ee Ciise Muuse ama awal bariba ka dhig, shalay wuxuu ballan qaaday, shahaaduu bixiyey. Shahaadadaa uu bixiyey waxay ahayd tii foodka. Wuxuu yidhi: "Muuse, waxaannu kuu ballan qaadaynaa codkii iyo maalkii iyo miisaaniyaddii aad madaxweynaha ku noqon lahayd."